Suxufi Cumar Siciid Maxamed Cumar Dheere ayaa maxkamadda gobolka Nugaal maanta kusii daysay damaanad, kaasi oo muddo 6 maalmooda ku xidhnaa xabsi ku yaala kantaroolka koonfureed ee magaalada Garowe. Qaar ka mid a suxufiyiinta Puntland iyo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda in suxufi Cumar Dheere iska xiran yahay, taasi oo ah mid ka hor imanaysa xuquuqdiisa dastuuriga ee uu leeyahay. Kadibna maxkamadda gobolka Nugaal ayaa weriye Cumar Dheere kusii daysay damaanad ilaa inta la helayo cidda soo xirtay. Waa kuwan madaxda ururka MAP iyo qaar ka mid a wariyaasha oo warbaahinta la hadlay.
Ma isweydiisan, shacabow, sababta qof inta loo xiro isla markana loo soo daayo, marka xoogaa la hayo, 10 cisho la hayo ama bil la hayo, loo soo daayo iyadoo aan maxkamad la geyn? Anaa idiin sheegaya sababta. Qofka wax ku cad yihiin ama wax loo soo sabab loo soo xirtay ay jirto ayaa maxkamadda la geyn karaa, markaasaa maxkamadda xukumi karta. Laakiin maxkamad lama horgeyn karo qof markii horeba aan dembi lahayn. Saa darteed qofka halkaasaa lagu cadibaa, xoogaa waa la kululeeyaa, dabadeedna waa la sii daayaa. Laakiin dadkii soo xirtay, waxaan idiin sheegayaa, dadkii soo xirtay Cumar ma sii dayn, Cumar sharcigaa sii daayey. Maxkamadda darajada koowaad guddoomiyaheeda ayaa sii daayay gobolka Nugaal, aad buuna u mahadsan yahay.
Madaxda dalka u sarraysa iyo kuwa hooseeyaba, cid sarraysay cid hooseysa ma jirto sharciga hortiisa. Sharcigu qof kasta waa ka sarreeya. Laakiin hadda waxaa muuqata oo aan maalmihii hadda kayskan aynu socday aynu ogaanay in madaxda qayb ay sharciga ka sarreyso. Waa aragti muuqata, waa wax muuqda. Adeerayaalow, taasi ma socon karto. Halkan sharci iyo nidaam baynu ku wada joognaa.
Waxaan ku faraxsannahay maanta Cumar Dheere in la soo daayey. Hay-adaha sharci dejinta ee Puntlandna iyo hay-adaha sharciga ee Puntland waa u mahad celinaynaa.
Waxa weeye wuxuu soo bandhigay xogo la xiriira shaqooyinka dowladda, maamul wanaagga, musuq maasuqa. Waxa ugu muhiimsan waa warshadda lacagta samaysa. Cid ay ka khaldantahay miyay jirtaa in warshadda lacag samayso oo Puntland ay ku taalo? Lacag cusub in Puntland ay leedahay cid ay ka qarsoontahay ma jirto. Xildhibaan uu xigtay oo warkiisa soo qaatay oo idaacad kale u warramay, xildhibaankii baarlamanku fadhiyaa wuuba codaynaya. Maalintii dhowta golaha wasiiradu u codaynaya, ninkiina xabsi buu ku jiraa, 7 cisho xabsi buu ku jiraa. Wax cadaalada maaha oo naqabta maaha.
Weriye Cumar Dheere ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii dayntiisa.
Xirnaa anu ilaa haddeer ma garanaya sabaanu xirnaa, wax aan u xirnaa ilaa haddeer garanayo iyo cidii soo xiratay. Laakiin waxaan u qaatay oo keliya maadaama aan ahay suxufi firfircoon oo reer Puntland, maadaama aan ka mid ahay u qareemayaasha ama dadka u qareema warbaahinta kaleeto, dhallinyarada kaleeto, inay ahayd in la rabay in lay aamusiiyo, in la rabay inaan dib u laabto, inaan boqo, inaan meesha hadda aan meeshaan hadafka aan higsanayn in dib la noogu celiyo, ah in la helo saxaafad xora, saxaafad hadasha, saxaafad u qareenta dadka aan hadlin, sidii maalintii dhaweedoo dhacday.
Cumar Maxamed Siciid maanta waa xor, xorriyaddiisii ayuu dib u helay. Maxamed Saalax, wararka SBC, Garowe.